Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khayaartu waan jeclahayo meel walba aad joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba idin tahay wacno wanaagsan ayaan kaan leeyahay halkaani ee barteeda YouTube-ka ee Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Alabana meel walba dunida kaga sugan tihiin, waxaa iga barateen inaan idiin soo baahiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro, qodobada aan isleeyahay bulshadaada way xiise gelinayaan kuwoodii ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haayana islamarkaasina halkan kaaga soo baahiyo waxaa ka mid ah oo islamarkaasina aan ku balballaariyaa ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda. Qodobka aan idiin wadana waxyaabaha dalkeena hooyo ka jira aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah kursiga Hob 67 oo shalay guddiga xalinta khilaafaadka Yaasiin Farey inuu qaato si doorasho aan loo dhammeynay ka dhacda Dhuusamareeb ee u ansixiyeen odayaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda kursigaasi. Dadka iskale oo Muqdisho ku kulmay ayaa waxay sheegeen in Qoorqoor haddii uu Hob 67 uu u booba Yaasiin Farey, wuxuu ka dhex arki doonaa golihiisa baarlamaanka. Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Caawana Addis Ababa garoonkeeda diyaaradaha iminkani waxaa ku sugan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo kulamo kula qaadanayo dowladda Itoobiya, kadibna u sarfi doona saqdi dhexe Turkiga, ayadoona maanta Muqdisho ka ambabaxay. Intuusan gaarin Turkiga kulan halkaasi obiyo ku qaadanayo. Muxuu yahay kulankaasi? Shirka ka dhacayana Turki maxaa ku hoos duugan? Warbixin la xiriirsan waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Mustafe Dhuxulow oo musharaxiinta ka mid ah islamarkaasina u taagan xilka madaxweynenimo Soomaaliya, munaasabad lagu taageerayo inuu mar kalena ku noqdo golaha shacabka xildhibaan ka tirsan ayaa waxaa soo qaban qaabiyeen qeybihiisa kala duwan ee bulshada ku matalaya golaha shacabka. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Booliiska Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere howlgal wadajir ah ugula dagaalamaya maandooriyaha maanta ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo idil ayaa halkan ka daawan doontaan, balse aan ku yaro xasuusiya, hadday tahay markii kugu horreysay janalkan aad dul imaadid islamarkaasina Doobiye Media subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Laagtan dhiirigelinayo inoo tahay taliya aragti waxaa haysidna qaybtaas ee commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii sheergaraya. Sidoo kalena barteena kale ee Facebooka Mdobi followna soo dheh haddii aan soo dhihin. Videogana like waa inoo saari kartaa, aragtidaadana commentiga waa inoogu soo gudbi kartaa, asxaabtaadana waa la sii wadaagi kartaa, waa usii sheergaray kartaa. Intaasina markaan kasoo tagno, waxaanu ku bilaabeynaa shalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday kulan ay qabteen guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Soomaaliya doorashooyinkiisa qaabilsanaa, kaasi oo go-aan ay kasoo saareen ku sheegay inuu Yaasiin Farey doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee uu ku guuleystay, balse guux xoogan oo ka jiro. Balse maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay beeshii iska lahayd kursigaasi Hob 67, oona munaasabadooda kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, sidoo kalena iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda maamul goboleedka Galmudug, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee beeshaasi ee Hob 67 iska lahayd. Waxayna si cad u sheegeen in ay doorashadaasi tahay mid islamarkaasina aanay loo dhammeyn. Xildhibaan Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulle oo ka mid a baarlamaanka Galmudug oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: Galmudug anagaa beesha u joogay, balse liima soo wargelin mana ogey, balse aan yaro daawano.
Doorashada la sugaayey, doorashadii la sugaayey, anoo jooga Dhuusamareeb, dadku wuxuu yidhaa mahas ma joogin, markaateena ka ah. Anigu waa joogo, markaateena ka ah, wixii maka dhacan helaa. Anigu meeshii meel aan ku betelaayey haddii la xisaabtamo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a nabadoonnada beeshaasi, islamarkaasina wuxuu sheegay Qoorqoor haddii Hob 67 uu boobay islamarkaasina uu Yaasiin Farey u boobay, wuxuu ka dhex arki doonaa baarlamaankiisa. Waa fariin loo diray Qoorqoor oo ka micnaa in haddii uu doorashadaasi rabay inuu boobo oo bilowgeed asiga u ahaa, in ay ka dhaceyso baarlamaankiisa Oo waxyaabaha asiga liddi ku ah mooshin laga geeni doono. Bal aan nabadoonka daawano.
Soo dhex muuqunsho oo uu yidhaahdo anaydinka soo dhex qabahaahu, annaguna aqbali mayno, dadka naga dambeeyana aqbali mayno. Qoorqoorna waxaan u sheegaynaa dadka hadda maanta meeshaan ka hadla waxaa ka mid a xildhibaanadiisiyaa ka mid a. Maalmaha soo socda baarlamaankiisuu ka dhex arkaa wuxuu.
Intaasi kadib waxay si wada jir ay usoo saareen war-saxaafadeed, islamarkaasina ku sheegayaan in aysan marnaba aqbali doonin in ay tahay doorashadaasi mid boob ah, aanan loo dhammeyn, ayna ka go-an tahay guud ahaanba maamulkaasi doorashada deegaan doorashada kursigaasi Hob 67 dadka iska leh in ay gebi ahaanba ay ka go-an tahay in ay aqbalin doorashadaasi boobka ah. Marka laga soo tagona, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay madaxweynaha muddoxileedkiisii dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoona rabay inuu ka qayb galo shir ka dhacay Turkiga, shirkii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika. 39 dowladood ayaana ka qayb galayaan, wasiiro ay u badan yihiin. Farmaajo halkaasi uu aaday, waxaana Muqdisho maanta markuu ka ambabaxay islamarkaasina qaada diyaarad Ethiopian Airline uu gaaray Addis Ababa, halkaasi garoonka uu ku sugan yahay iminka. Sida wararka Doobiya Media uu helaya sheegayaan in socdaalkiisa intuusan Turki u ambabixin oo waqti dheer halkaasi ku sugnaan doono ilaa caawo saqdii dhexe, balse uu kulamo la qaadan doono dowladda Etoobiya, Abiy Axmedna ee uu la kulmi doono, islamarkaasina kaga hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo weliba sida ay xiriirkooda siyaasadeed ee dhow ay kala hadli doonaan. Markaasi kadib waxaa la sheegay qorshaha uu Farmaajo u dareynayo shirka Turkiga ka dhacay inay tahayna in uu rabo inuu si gaar ah ula kulmo Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga, islamarkaasina kala hadlo arrimaha diyaaradda droniska ee Muqdisho la keenay in loo madax baneeyo, amarada iyo howlgallada ay sameyneysana uu qayb ku yeesho, taasina oo shaki weynna keenaysay, horeyna ee jirtay markii ay soo baxday in diyaarad la keenay Muqdisho laga qayladhaaminaye. Balse iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ee Etoobiya caasimadeeda, waxaana kulan uu la qaadanayaa muddo saacado qaadanayana uu la socdaa Abiy Axmed asiga iyo Farmaajo. Marka laga soo tagana magaalada Muqdisho, maanta waxaa gaar ahaan degmada Boondheere howlgal ee si wada jir ay u sameeyeen ciidanka booliiska iyo kuwa sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir kan degmada Boondheere ayaa waxa ay ahay mid lagu qabanayay howlgalkaasi waxyaabaha ammaanka dooriyo, islamarkaasina degmada Boondheere howlgal ka dhacay mid ka mid a guri ku yaala degmada Boondheere maanta lagu qabtay waxyaabaha ammaanka dooriyo sida calaqa qamriga macmilka ah iyo warshadaha yar ee lagu farsameeyo calaqaasi iyo sidoo kale xashiish iyo waxyaabo kale oo maanka dooriyo. Howlgal ee si wada jira u sameeyeen ciidanka booliiska iyo kuwa sirdoonka qaranka iyo kan gobolka Banaadir iyo sidoo kalena kan maamulka degmada Boondheere, waxaana markaa howlgalkaasi gacanta lagu dhigay waxyaabahaas iimaanka dooriye ee guriga ku yaala degmada Boondheere goobta soo gaaray taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliya ku-xigeenka Khaliif ee booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo guddoonka degmada Boondheere. Cumar Finish ayaa wuxuu ka hadlay halkaasi isagoona sheegay in howlgalladani ay yihiin mid gobolka Banaadir looga ciribtira waxyaabaha ammaanka dooriyo, amni darada ka jirto, dhaca iyo weliba dilalka ee sabab ay u tahay waxyaabaha ammaanka dooriyo. Bal Cumar Finish aynu daawano.
Waxaa noo sii socda howlahaynii la dagaalanka ee daroogada ee dilootay da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Shalay waxaan helnay oo ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu ay gacanta ku dhigeen daroogo aad u fara badan, noocyo kala duwanna leh, iyo goobihii darooga.
Intaasi marka laga soo tago, dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga ee si cad ay u sheegeen in amni darrada ee ka jirta gobolka Banaadir ee salka ku hayso waxyaabaha ammaanka dooriye, Muqdishona ay sax tahay inay kusoo bateen waxyaabaha ammaanka dooriye ee dhalinyaro fara badan ee isticmaalaya nolosha mustaqbalkooda ku dhumeyso Muqdisho. Sidoo kalena haddii aan galno qodobada aan digan haynana, waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Mustaf Dhuxulow, islamarkaasina Beeshiisa kursi uu xildhibaan uu ku ahaa ku matalayay mar kale inuu kusoo laabto taageero ay u qabatay. Munaasabadaasi oo kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo sidoo kalena waxgarad qeybaha kala duwan ee bulshada dhalinyarada ayaa waxaa ka hadlay weriye Cabdifataax Jeete oo ka mid ah wariyaasha kolgola magaalada Muqdisho, gaar ahaan warbaahinta qaranka. Wuxuuna sheegay waxaa golaha shacabka uu ka kooban yahay 275, islamarkaasina oo golaha shacabka xildhibaanadeeda ka tirsan yahay. Marka xafiis dowladeed aad tagtidna waxaa sharaf weyn in markii lagu weydiiyey xildhibaankaada ouna sheegtid inuu yahay Mustafe Dhuxulow, qofkii ku weydiinaya fadhiga ayaa nooga kacaya, ayuu yiri, asigoona taasi ku muujinaya Mustafe Dhuxulow taageerada iyo wanaagsan oo u muujinaya. Sidoo kalena wuxuu sheegay in marka loo fiiriyo shaqaalaha rayidka iyo sidoo kalena saraakiisha ciidanka iyo xafiisyada dowladda xubnaha ay ku leeyihiin beesha uu kursigu ku matalayay uu sameeyey Mustafe Dhuxulow. Bal aan yara daawano Iftaax Jeete.
Fiiriyo nambarka maanta aan ka nahay shaqaalaha rayidka ee dowladda, marka loo fiiriyo nambarka aan ka nahay saraakiisha ciidamada, marka loo fiiriyo nambarka aan ka nahay agaasimo waaxeedyada hoose ee dowladda, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow intii kari kara wuu sameeyey ama uu awoodi karay. In kaloo badanna waa ka rajaynayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inuu sii sameeyo.
Ugu dambeyntii xafladdaasi ayaa waxaa ka hadlay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah musharaxa aan kursigaani 12 sano ku fadhiyay, beeshaani ku matalayay, maanta xafladii loo qabto taageerada lagu muujinayay, sidoo kalena musharaxiinta ka mid ah, wuxuuna ka yiri:
Badanaa xildhibaanada aan ka mid ahay waxay ka dhex shaqeeyaan Soomaaliya iyo Soomaalida, ha noqoto dowlad goboleedyada, ha noqoto siyaasadda guud ee dalka. Laakiin maanta in hoos loo soo noqdo oo Mustafe Dhuxulow Habar ay dhex yimaadeen sharafay tahay, beeshana sharafay u tahay, sababtoo ah xildhibaanimada.
Guud ahaana daawadaheena sharafta lahow, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobadeeni aan isleehayn bulshadeena way xiisegelinahay. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana waa anigoo ah Mustaf Maxamed Cali oo halkaana kala socda Doobiye Media oo idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.